Badan. Maxay tiri? "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan," bay tiri. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, Ilaah baa kugu eebiyey way nabadgeli, iga leex, iga dheerow. Meeshaas waxay leedahay Maryamo, waxay is leedahay qofka bini aadamkaa, dadku culamada waxay dhaheen qofka bini aadamkaa laba waxaa celiso, suldatu damiir iyo suldatu lqaanuun ay u bixiyeen. Qofka maxaa celisa? Islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo damiirkiisa iyo qalbigiisa yaa qofka celiya, awoodaha qofka celiyay ka mid. Hadday taa celi weyso qofka, maxaa edbiya? Qaanuun iyo sharci baa edbiya oo ah saan ha yeelin, haddaa yeeshana waxaasaa kugu dhacay. Ninkani awooda iskaga celisa ma taalo, car iisoo dhow oo ku dila ma dhihi karto. Maxay tiri marka? Maxay ku fiirisay? Waa intaasoo hadduu Ilaahay ka cabsanayo, attaqwa maxaa waayaba? Qofka inuu xayndaab ka samaysto asaga iyo naarta, inuu itiqaa gaashaan inuu ka samaysto. Waa war inaad zinaysato ama inaad gabar dulmiso ama inaad gabar xoogtaa, naar Ilaahay baa ka dhalanaysa. Haddaad naar Ilaahay ka cabsanayso, iga leexa bay tiri, Ilaah baan kaa magangalay, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaa Ilaahay ka cabsanayso, i nabadgeli. Meesha waxay ku tusaysaa Maryamo dhowrsanaanteeda ku tusaysa. Sidoo kale Maryamo way ogeyd cilaaqada iyo xiriirka laba qof oo kale ajnabiya dhexmari karta hadday islaamnimo iyo iimaan iyo guur aan ahayn inay xaaraan tahay, way ogeyd. Marka iyada inay xaaraan tahay way og tahay, maba ku dhawaanaysa, wuu tegi maysa, iyada raadsamaysa. Maxay ka baqi hadda? Inuu asaga soo aado, asagiina waa iska ehbisay. Dhowrsanaan meeshuu dambeysa soomaa, ayada inay aadamaba laga yaabo inuu soo aaday. Ilaahay ku dhaaris, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Darsi baa ku sugan marka. Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Yaa banaat, laba tilmaamood ee Maryamo leedahay hadda marka oo gabar kastoo dhalinyaro ah inay dhaqan ka dhigata la rabo maxaa waaye? Kathratu alcibaada, cibaadadoo la badiyo, maadaama Maryama wa kaanat min alqaanitiin lagu yiri, iyo inay farjigeeda dhowrto, is ilaaliso, khalwo iska ilaaliso, oo ajnabi iska ilaaliso, oo nin islaameed iska ilaaliso, oo hadhow ilma aan lagu inkirin, oo sharafkeeda aysan ku dheelin, oo aysan caadi caadi inaysan la noqonin, caadi inaysan kula noqonin qof ajnabiya inaa la fafariisato, inaa habeenkii la babaxdo, inaa la sosocoto, inaa la maaragta qaqabsato, jirkiina inuu isgaargaaro xaaraan wa. Dadka qaar marka shayga xaaraanta ahaa maxay ka dhigayaan? Caadiyay ka dhigayaan. Banaati, markii xalfadaha la qabo, markii qalinjabinaha la qabo, marka aroosyada la qabo, ajnabi ma jira maa la dhahay? Maya, ajnabi mar kasta waa jira. Ayadoo marka la xafladaynayo oo wax la baranayo oo aroos la qabo, yaa haddana rabaa in xuduuddii la ilaaliyo. Ninkan Maryamo intuusan soo gaarna waxay ku tiri: "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya."